Kulan wacan wanaagsan idinlahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isla maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Puntland oo jawaab la yaab leh ka bixiyey duulaankii maamulka Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Boocame, waxaana maamulka Puntland ay digniin xoogan ay u direen dadka ku dhaqan magaalada Burco, halkaasi oo ay sheegeen in ay qabsan doonaan. Waxaa sidoo kaleeto qaraxyo waaweyn lala beegsaday kolonyo baabuura oo dhex maraysay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo ay sheegteen intooda badan ururka argagixisada Al-Shabaab. Daraad ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay fashiliyeen kolonyo ama kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay abaabullo ay ku jireen ay rabaan inay qaraxyo iyo sidoo kaleeto weeraro ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wado abaabulkii ugu dambeeyey rabaan inay kaga hortagaan ansixinta golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre dhowaan uu ku dhawaaqay, iyadoo dhanka kalena maamul goboleedyada dalka ay bayaan arrintaasi ku saabsan ay kasoo saareen. Waxaa bayaano kala duwan soo saaray maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo haatan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay gebi ahaanba in ay tahay in lagu noqdo magacaabista iyo ku dhawaaqista golaha wasiirada, islamarkaana habraaca loo maray uu ahaa mid qaldan. Haddii arrintaasi lagu noqon waayena ay la kulmayaan cawaaqib xumo maamulka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii sideedaad ku aadaya wadanka Uganda, halkaasi oo safar deg dega uu u aadayo. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safarkaasi u baxayo? Faahfaahimo dheeraada oo arrintaasi ku saabsan ayaan ayadana idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, madaxweyne Lafta Gareen oo Itoobiya ku wajahan ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulkaasi la siinayo hub iyo saanad military, taasi oo la rabo in uu kaga hortago islamarkaana uu kula dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay interestiga iyo sidoo kaleeto faa'iidooyinka ugu jiro Itoobiya in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay dab kala dhex dhigaan, iyadoo aan ognahay in Laftagreen haatan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana la filayo in madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland, Puntland iyo weliba Galmudug ay iyagu tegi doonaan wadanka Itoobiya, halkaasi oo la sheegay inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha ama aandhehe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana hayse soo tarayo oonu barnaamijkeena si toosa ugu qaadaa dhigi doonaa amniga iyo sidoo kaleeto qaraxyada kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Ee daawadayaal, haddii ay tahay markaa idinka ugu horreysay ee barteena inaad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsantahay daawashada. Halkaa ka sii wad. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay qabsashada maamulka Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Boocame ayaa haatan waxaa isa soo taraya wararka la xidhiidha in maamulka Puntland ay ciidamadii ugu badnaa abid ay soo dhoobeen agagaarka magaalada Boocame, halkaasi oo la sheegay inay weeraro ku qaadi doonaan ciidamada ku sugan magaaladaasi. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo hanjabaado hawada u mariyey maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay qabsan doonaan magaalada Burco iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo kaleeto. Haddaba maxay tahay maamulka Puntland awoodda intaa la eg ee markii hore lagaga saaray magaalada Boocame ee haatan ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Burco? Guud ahaan qodobadaasi ayaan rabaa inaan si toosa halkan isku dul istaagno, iyadoo ay jirto weliba xiisad ayadana ka dhalatay arrintaasi oo maamulka Puntland laftirkiisa uu ku kala qaybsan yahay aragtida ku aadan in weerar lagu qaado gobolka Sool, oon ognahay in Somaliland ay gebi ahaanba haatan gacan ku-hayntiisa hayso inta badan. Dhanka kaleetana, waxaa iyadana arrintaasi si weyn u qaadaa dhigaya warbaahinta gudaha Somaliland oo la sheegayo in ay si toosa ula safatay dagaalka lagu qaadayo gudaha maamulka Puntland. Tan iyo shalayto markii ciidamada maamulka Somaliland ay Boocame qabsadeen, waxaa kasoo baxayay warar iskhilaafsan, kuwaasi oo sheegaya in ciidamadu ay gelbinayeen wafdi uu hor socday ama hordhig u ahaa gudoomiyaha ama barasaafka gobolka Sool, kaasi oo dhanka Somaliland u qaabilsan deegaanadaasi. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray maamulka Puntland oo sheegay in arrintaasi ay ahayd dandaansi iyo sidoo kaleeto in maamulka Somaliland ay wadaan dhulballaarsi, iyadoo aan ogeyn in maamulka Somaliland ay qabsadeen magaalada Tukaraq iyo sidoo kaleeto magaalooyin lamida oo gebi ahaanba haatan gacantooda ku jira, islamarkaana ay haatan ka arrimiyaan maamulka Somaliland.
Kaleeto, dadka ku dhaqan gobolka Sool ayaa intooda badan waxa ay taageero lixaad leh u hayaan maamulka Somaliland, iyadoo dhanka kalena dad siyaasiyiin iyo sidoo kale shacab ayaguna iskugu jiro ay rabaan inay dhanka Puntlandna ay ka helaan saami qaybsiga siyaasadeed iyo sidoo kaleto midka maaliyadeedba. Dadkani ayaad moodaa inay inta badan labada maamul ay yihiin waxa gorida isku gelinayo, iyadoo labada dhinacba ay dad isku hayba ama isku qabiila ay labada dhinacba la kala safan yihiin, taasi oo sababaysa in halkaasi ay shacab badan ku leedaan, maadaama ciidamada tiknikada iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee magacooda lagu soo gaabiyay BSF ta oo haatan loo daabulay agagaarka magaalada Boocame ayaa cabsi weyn waxaa laga qabaa in halkaasi uu dagaal ka qarxo, islamarkaana dhibaato ba'ani ay soo gaadho dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay hay-adaha laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto dhammaanba hay-adaha daneeya siyaasadda maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo sheegay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo, islamarkaana arrimahani lagu soo dabaalo xal dhexdhexaada. Arrinta kale, dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi gebi ahaanba kama aysan hadlin, ayadoo dhanka Puntlandna ay tahay markii ugu horreysay oo ay sheegeen in ay haddii dowladda maamulka Somaliland ay gebi ahaanba dandaansiga joojin weydo in ay duulaan ku qaadayaan magaalooyinka Burco iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn. Guud ahaan arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kale, waxay soo tarayo qaraxyada iyo sidoo kale ammaan darrada ka socoto magaalada Muqdisho, iyadoo aan ogeyn isbuucii ugu dambeeyey oo kelita inay dhaceen in ka badan 10 qarax, kuwaasi oo lala beegsay dad shacab ah iyo sidoo kale dad dowladda u shaqeeyo, iyo sidoo kale weliba in weliba xataa ay soo badanayso miinooyin la dhigayo wadada qarkeeda, islamarkaana ay ku qarxayso baabuurta xamuulka iyo sidoo kale weliba baabuurta ay dadka rayidka wataan. Arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin, marka laga reebo in ay jiraan howlgallo qorshaysan oo lagu qaadayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga hortegayay dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeto falalka ay soo abuurayaan ama abaabulayaan kooxaha argagixisada ay ugu horeeyaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciyaal weerar. Waxaa shalayto ilaa iyo daraad la fashiliyey kooxo ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku howlanaa inay weerar ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada iyo sidoo kaleeto xarumaha dowladda, waxaana ay ciidamadu ka hortageen si ay aada ugu dheehan tahay taxadar dabley hubaysan oo ay sheegeen inay ka tirsaneen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa maalmihii ugu dambeysay isa soo taraya dhanka kaleeto in dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiishii la shaqaynayay iyo sidoo kaleeto wasiiradii iyo hadday noqotay siyaasiyiinta dhanba in ay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Muqdisho, maadaama golaha wasiirada ee la magacaabay ay ku jireen xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dadka qaar ayaa sheegaya in amniga magaalada Muqdisho ee faraha ka baxay ay horseedayso ama ay ugu horeeyaan magacaabistii taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo asagu la sheegay inuu ahaa xubin ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo xilligii la magacaabay taliyahaasi waxaa soo badanaya falalka argagixisanimo iyo falalka kale ee ayagana ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee lagu ataagaraysanayo dadkii hore ee la shaqaynayay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ayadana isa soo tarayso walaaca laga qabo amniga guud ee magaalada Muqdisho, taasi oo gebi ahaanba ay u baaqdeen kulamo badan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelan lahaayeen iyo sidoo kaleeto shirar ay yeelan lahaayeen hay-adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guud ahaan qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kale, baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sheegay in lagu noqdo golaha wasiirada ee Soomaaliya, haddii kalena ay noqonayso in gebi ahaanba lagu kala tago oo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ku matala golaha shacabka in ay gebi ahaanba u ansixin doonin ama aysan u codayn doonin in la ansixiyo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku dhawaaqay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo taraysa in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ee sida aan ognahayba baarlamaanku waxuu ka kooban yahay maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana ay bilaabeen kulamo ay yeelanayaan maamul goboleed kasta oo ay rabaan inay uga arrinsadaan waxay ay ka sameyn lahaayeen ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la filayaa in baarlamaanka intooda badan aysan ansixin doonin golaha wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ogeyn guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo ku-xigeenadooda inay shir deg dega yeesheen shalay, taasi oo markii dambe ay go-aan ku gaadheen in ay sugaan waxa ay oola imaadaan xildhibaanada shirarka ku kala maqan ee iyagu gooni gooni u shirayo, islamarkaana ka arrinsanayo arrinta waxaa laga samayn lahaa. Waxaana ay isku raaceen in mowqif midaysan ay ka qaadan doonaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo xataa beesha caalamka ay war ka soo saareen, warkaasi oo inta badan ay ku taageedinayeen in gebi ahaanba aysan ogolaanaynin, islamarkaana ay sheegayeen in baarlamaanka ay rabaan in aysan ansixinin golaha wasiirada ay ku jiraan ururada argagixisada iyo sidoo kale ururka TPLF oo haatan dagaalo ba-an kula jiro dowladda federaalk ee dalka Ethiopia, walow haatan wadahadallo ay u socdaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto ururkaasi. Waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo tareysa in guddoomiyaasha ama aandhehe madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyaguna ay wadaan abaabul ka dhana in la ansixiyo golaha wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay, maadaama maamulkii ugu horeeyey oo sida Puntland oo kaleeto ay sheegeen inay gebi ahaanba la shaqayn doonin xukuumad ay ka tirsan yihiin ururo argagixiso, taasi oo ay ku wadaan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horey u ahaa horjoogihii ururka argagixisay Al-Shabaab, marar badanna soo maray xilal kala duwan, taasi oo haatan shiki weyn uu kaga jiro in uu ka tirsan yahay weli ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale weliba ururo kaleeto oo ka dagaalamo gudaha wadanka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeysayba ay weeraro kala duwan ku qaadiyeen dableyda hubaysan iyo sidoo kale ururada argagixisada ee ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto waxaa iyadana hayse soo tarayo walaacyada laga qabo in gebi ahaanba xukuumaddaasi la ansixin waayo, taasi oo ku noqon doonto dhabarjab dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre. Haddii aynu eegno dhanka dowladda Koonfur Galbeedna, Lafta Gareen waxa uu aaday dalka Etoobiya, halkaasi oon ogeyn in isbuucii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaalida ay ku sugnaayeen ama safare ay ku kala bixinayeen Somaliland, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Weliba markii ugu dambeysay saraakiil iskugu jirta sirdoonka guud ama taliyaha sirdoonka guud ee dalka Etoobiya, taliyaha abaanduulaha ciidamada dalka Etoobiya iyo weliba taliyaha ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran ee dowladdeegaanka Soomaalida ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulamo ay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana sheegay in ay qaateen go-aan midaysan islamarkaana ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay warbaahintu ay si weyn u hadalaysay in Etoobiya ay daandaansi iyo duulaan cad ay ku hayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay rabto inay fashiliso nidaamka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haatan ololaheeda uu bilowday, oon ognahay in maamul goboleedyadu gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen in la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya madaxweyneyaasha maamul goboleed ee ka degaya magaalada Addis Ababa, walow maanta uu baxay Lafta Gareen uuna ku suganya magaalada Addis Ababa, la filayana halkaasi inay gaadhaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland, oo iyagana la rabo inay gaari doonaan berito wixii ka dambeeyo magaalada Addis Ababa. Waxaana haatan soo laabatay maamul goboleedyadii qunsulada ku sameysanaya wadamada deriska iyo wadamada caalamka, taasi oo u muuqata in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay lumisay wixii ay soo yabyabaysay ama ay soo dhisaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ahayd in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayna safar aan la ogeyn ayna ugu bixi karin wadamada dibad wadanka dibadiisa. Arrintan ayaana dad badan waxa ay leeyihiin waa fashilkii koobaad dowlad jirto 2 bilood in ka yar in ay haatan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba golihii wasiirada oo lasoo magacaabay in la ansixin waayo, madaxweyneyaashiina ay gebi ahaanba gaashaanka u daruuraan oo ay aadaan magaalada Addis Ababa, waana nidaamkii 10 sano ka hor ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed maxay tahay hubkan iyo saanadan dowladda federaalka Etoobiya ay u ballanqaaday? Maxayse tahay sababta hubkaasi loo siiyey? Haddaba hubkaasi ma maxaa la rabaa in lagula dagaalamo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, mise hubkan waxaa la rabaa isagana in maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba xidhiidhka inta u jiraan maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay rabaan inay isku difaacaan oo ay la dagaalamaan cid kasta oo halkaasi duulaan kusoo qaado? Waxaan ognahay in Koonfur Galbeed doorashadii madaxweynaha ay haatan dhowdahay, islamarkaana haatan Lafta Gareen uu bilaabay abaabul ciidan iyo sidoo kaleeto taageero uu ka raadsanayo dowladda federaalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ambaxayaa wadanka ee Uganda, halkaasi oo la sheegay inuu safar degdega ugu baxay, waxaana la filayaa in madaxweynaha ay ka wada hadli doonaan waxyaabo aada u tiro badan isaga iyo dhigiisa Uganda Yoweri Museveni. Waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu haatan uu raadinayo taageero buuxda oo uu ka helo wadamada Bariga Africa, Oo Uganda ay aan ognahay inay ciidamo aada u tiro badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana taageero ba-an ay u hayeen wadanka Uganda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto aan ogeyn in Uganda xataa baasaboorka Soomaaliga ah aan fiise inta badan aan la weydiinin, oo qofka Soomaaliga ah markii uu ka tago la siiyo on arrival. Waxaa sidoo kaleeto Uganda aan ognahay inay ku nool yihiin dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi qaxooti ugu jira. Waxaa sidoo kaleeto aan ognahay in wadanka Uganda uu in badan taageero military iyo sidoo kale mid dhaqaalaba uu siinayay dalka Soomaaliya. Haddaba, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey taageeradii iyo sidoo kale saaxiibtinimadii dalka Ethiopia, ma muxuu rabaa inuu wadamada Bariga Africa oo dhan uu isku xidhmo, islamarkaana uu taageero uu ka raadsado wadamada Tanzania, Uganda iyo sidoo kaleeto wadanka Kenya, oo maalmihii ugu dambeysayba safaro kala duwan uu ku bixinayay? Ta kale, madaxweynaha waa safarkiisii sideedaad ee uu uga baxayo wadanka dibadiisa, taasi oo u muuqato in madaxweynuhu haatan uusan danaynayninba in dadka Soomaaliyeed ee abaarta iyo sidoo kale musiibooyinka iyo qaraxyada kala duwan ay ku haystaan gudaha ee dalka Soomaaliya in uu malaayiin lacaga ku bixiyo dalka dibadiisa, islamarkaana uu safara ku aadaado. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma aha mid dan u ah, islamarkaana ma aha mid uu qof ka danqanayo ummadda Soomaaliyeed haatan uu ku dhiiran karo. Arrintaasi siyaasiyiin badan iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed waa ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay nidaamkii iska socodka ahaa ee weligiiba lagu yaqaanay, oon ogeyn in xilligii uu xilka u hayay uu baxay in ka badan 180 safar, kuwaasi uu ku aaday wadamada dibaddooda. Waana arrinta, waana madaxweynaha kelitaan dhehe ee intaasi oo safara ku baxay muddo ka yar 4 sano gudahood. Guud ahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan warkan warkaxi ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.